Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay mikrofoon u qaatay siyaasiyiintii mucaaradka, kuwii maamul goboleedyada madaxda ka ahaa ee Jubbaland iyo Puntland, odayaashii dhaqanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay wax uu dhaafay ma lahan. Hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii, xilligii beertooda ku.
Waxaa ra-iisul wasaaraha xalay laga qoray inuu yidhi siyaasiyiintii shalay dhacay ee xildhibaanadii ay soo boobeen cod ka waayey ayaa diidan doorashada shacabka, waxayna u adeegsanayaan, ayuu yidhi, waxayna u adeegayaan dowlado shisheeye oo shilimaad ka qaata. Dad badan oo arrimaha siyaasadda aada ugu dhoondoloola waxay og yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa xalay u weeraray Imaaraadka Carabta. Bal haddaba taas meel iigu ekay, bal muuqaalkan daawo.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan.
Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidan.
Ra-iisul wasaaraha miyaa qaldan oo Imaaraadka waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, mise madaxweynaha ayaa qaldan oo baasha si kale u dhigay? Muuqaalkan waa laba muuqaal oo kala duwan, laakiin la isdhexgeliyey. Mid madaxweynihii wuxuu leeyahay Imaaraadku waa dalan saaxiibanahay, cilaaqaad naga dhexeeyo, na taageero. Ra-iisul wasaare inkastousan Imaaraadka Carabta dhihin, laakiin haddana hadalkiisa iyo cilaaqaadka maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kala dhexeeya waxaa toos loogu fasiray inuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayo Imaaraadka. Haddaba hadallada noocaana ee lasoo jarjaray ee baraha bulshada iyaguna wareegaya, kilibkan waxaan kasoo dejiyey barta Facebook, baraha bulshada ayuu qabsanayaa. Waxaanse kuu sheegayaa inuusan madaxweynahana qaldanayn, ra-iisul wasaarahana qaldanayn ee labadoodaba ay saxan yihiin. Caqliyadaas say kula tahay? Haddaba aniga kuu sheegi doona sida ay labadoodaba ku saxan yihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, khiyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan baarqanimo inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Xalay khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeediyey ee uu kabaha buudkooda kula tuntay mucaaradka, maxaa lagu tilmaami karaa? Hadalka ra-iisul wasaaruhu ma yahay midkii ugu daacadsanaa, mise isaguna nin siyaasi ah oo uun xukunka joogo siduu u hadli lahaa ayuu u hadlay? Fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan lasoo agaasimay, kaas oo su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha. Inkasta oo dabcan kulanka uu markii dambe noqday kulan ra-iisul wasaaraha uu u diyaarsaday inuu mucaaradka gantaalada uu rakibtay uu ku rido. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay ma dhaafin odayaashii dhaqanka, ma dhaafin ismadii, suldaanadii iyo boqoradii, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo kuwa madaxda ka ahaa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wuxuu leeyahay nimanka mucaaradka ah ayuu kow ka bilaabay. Nimanka mucaaradka wuxuu leeyahay xildhibaano shalay ay soo boobeen ayay maanta meeshii keensadeen, ayagiina cod waa ku heli waayeen. Midda labaad, ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay nin maamul goboleed jooga, ama oday ha noqdo, Dhaqan ah, ama isin ha noqdo ama boqor ha noqdee ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdee, ayaa rabuu leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo anigaa go'aan ka gaaraya. Welibana wuxuu leeyahay arrin aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, isla isagana aysan dan ugu jirin. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale xalay wuxuu soo hadal qaaday inay jiraan siyaasiyiin xilligan oo kaleba ay tahay xilliga ay dhaqaalaha sameeyaan, lacaga ka soo qaato wadamo Carbeed, iyaga oo weliba lacagahaas raba inay ku qalqalgeliyaan dalkooda. Wuxuu sheegay inay arrintaas tahay halista ugu weyn ee maanta ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran ay wajahayaan. Haddaba muuqaalkii xalay koobaha buudkooda uu kula tuntay ra-iisul wasaaraha xubnaha mucaaradka iyo dadka ka aragtida duwan dowladda oo dhan, qayb yaroo muhiima, muuqaalku waa dheeryahay, laakiin inta ugu macaanay ugu nuxurka leh aan wada daawana hadalkii ra-iisul wasaaraha.
Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, isna waa ogyahay, xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaran u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anigu aada u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran usoo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacanaa, seen doorasho qof iyo code aan u samaysanaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye, Inaadan noo imaanin adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmo haysaysana, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqaynaan baahanay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta ah micin ay taraysa malaha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga oo shacabka ah ha ka cabsan. War xisbi samayso, war haddaadan xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga cod doono. Maxaa dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib daro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badan oo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka wax u doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iiday. Wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaan tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo caqliga saliimkaa sheegaya. Shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona ee shacabkaaga wax soo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anigu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday ku arkaan inaad adigu dan tahay, adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah, shacab baan noqonaynaa annaga, diyaar baan u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanagaa ku go'naa annaga, diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan? Maxaa loo diidayaa? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisanno waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan.
Dabcan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muuqaalkiisa waa daawatay. Maxaa fikir ah ama aragti ah oo kaaga baxay? Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday muhiimadda in la qabto doorasho qof fiicoda dalkan ay u leedahay, isaga oo weliba sheegay inay tani ka go-an tahay dowladda, sidoo kalena ay qabanayaan doorasho qof fiicoda. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale fariin u diray xubnaha siyaasiyiinta ah ee dowladda mucaaradka ku ah. Wuxuu yidhi: waxaad timaadaan gogashii madaxweynuhu idiin dhigay, idinka oo aadan jeebka ku wadanina warqado wadamo Carbeed idiin soo dhiibay, taasoo ula jeedo keliya waxaad taageeraysaan doorasho qof iyo coda. Imaada doorasho qof iyo coda ka hadla, see u qabsanaa, see wadanka u horumarinaa iyo dagaalka argagixisada lagula jiro. Runtii waxaana iska cad mucaaradka haddii ay meel yimaadaan doorasho qof iyo codahan aqbalsannahay, waxaa ka horeysa inay dabcan ka hadlaan guddiga doorashooyinka, qodobadii dastuurka, waxyaabo badan oo waxaa jira tabashooyin ah oo xubnaha mucaaradku ay qabaan. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kilib aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Kilibkaas wuxuu ka hadlayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalla ay jeediyeen dhowaan oo la isku soo jarjaray, midkii xalana uu ugu dambeeyey. Bal horta muuqaalka daawo, kadib ayaan waxaan ka dhihi karna ka dhahaynaa. Bal aynu wada daawo noorta.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibbanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan.
Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaab. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanayay maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Madaxweynuhu waddo ayuu ku socdaa, ra-iisul wasaaruhuna waddo ayuu ku socdaa. Haddaba maxaa isbedelay? Nina waa saxan yihiin uu leeyahay, nina waa qaldan yihiin uu leeyahay. Xagee bay wax iska qaldeen? Horta qodobka koowaad ee dad badan oo Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay waxaa waaye, wadamada Carbeed iyo dadka yacni shisheeyaha la yidhaahdo, ujeedkoodu marka ay dowladda cusub tahay, ciidamaan kuu tababaraynaa, waa ku taageeraynaa, qalbi iyo laabfurnaanay kuu samaynayaan. Maalinka ay dantooda kaa dhex waayaan ee wakhtigaaguna gabaabsi noqdo, waxay isku dayayaan si ay kuu carqaladeeyaan inay dhabarka kaa toogtaan. Runtii Imaaraadkana waxaan ognahay inuusan Soomaaliya maanta yacni dhul u dhisayn, horumarna gaarsiinayn. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaan aragnay wixii uu Suudaan ka dhigay. Suudaan iyadoo nabdoon oo xaaladeeda iska meel dhexaad tahay, meesha maanta ay marayso waa aragtay. Garoonkii diyaaradaha Khartuum ayaabaa diyaarado lagu gubay. Taasna marka runtii yacni qof kastoo Soomaaliya waa inuu fahmaa Imaaraadka inuu yahay dal daniiste ah oo dantiisa u socda. Xilliga madaxweynuhu ammaanayana madaxweynuhu waa saxnaa, sababtoo ah xilligaas cilaaqaad fiicana kala dhexeeyey. Maantana dowladdu waxay aragtay inuu Imaaraadku yacni gadaal ka riixayo xubnaha mucaaradka ah, inkastoo mucaaradka ay xaq u leeyihiin inay dowladda wixii ay ugu aragti duwan yihiin laga jaahil bixiyo, wixii sharci darro ah ama kutumasho sharci oo ay ku arkaan xukuumadda iyo dowladdan ay dhahaan waa qaldantihiin. Laakiin bataatanba horta Soomaaliya waxa qaladka waxaa waaye wixii ay sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii mucaaradka isaga la midka ahaa, oo ay ahayd inay ciidan inta abaabuleen badbaado qaran u bixiyeen, taasoo markii dambe magaalada Muqdisho aad aragteen xaaladda ay wajahday. Runtii aragtida ah in hub iyo ciidan la maalgeliyo oo dowladda la weeraro runtii waa arrin caqabadeeda leh, keeni kartana inuu burburo.
Burburkaasna Soomaaliya oo dhan ayaa burburaysa haddii magaalada caasimadda ay burburto. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah, weliba qodobka aad u muhiim u yahay, yacni dadka magaalada Muqdisho ku nool, ma dhahayo qabiil hebel ama Hawiye ama Daarood ama Habargidir ama Abgaal, midna ma dhahayo, laakiin qof kasta oo Muqdisho ku nool maanta oo ilmo ku dhalay, isaga ku dhashay, deegaankiisa ay tahay oo meeluu maanta u baxsada haynin, waxaa muhiim ah inuu diido in magaalada dhexdeeda qalalaasa laga bilaabo, ama dowladda dhinaceeda ha bilowdo ama mucaaradka dhinaciisa ha bilaabo, inaysan ogolaan, sababtoo ah waxa burburaayo ee la-anayo waa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool.